Haddaynu nusuusta eegno, meelaha istikfaartu ku soo aroortay waa dhul tiro badan. Maalan, waxaa layna yidhi khalaaga markaad gashaan, musqusha markaad gashay ka soo baxdo, maxay dhaha baa la yidhi? Ghufraanak. Khalaa baad gashay, wax dembiye maad samayn. Haddana Ibn Alcarabi wuxuu leeyay waxaa ghufraankan loo dalbayaa wakhtiga kan waa alcajsu can shukri nicma taysiiri alghadaa wa iisaali manfacatihi wa ikhraaji fadlatihi. Waad ka mahadnaqaysaa caajisnimada aad ka caajistay inaad Ilaahay uga mahad celiso cunnada uu kuu fudaydiyey ee waxeedii wanaagsanaana jidhku qaatay, intii qashinka ahaydna Ilaahay kaa soo saaro ku dhaafiyey. Shuraax kalena waxay idhaahdaan maye, waxa weeyaan wakhtiga yare khalaaga lagu jiro waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mida maxay? Ilaahay xuskiisa. Yacni musqusha intuu qofku ku jiro Ilaahay lama xasuusto. Marka aad soo baxdo, waxay leeyihin waxaad ka istakfurolaysanaysaa waqtulqaflaha yar aad gashay, wakhti baad gashay aanad Ilaahay subxaana wa tacaala xusaynin. Marka Ilaahay waxaan ka istakfurolaysanayaa baad leedahay muddadaa aanan ii fududayn inaan sameeyo wardi iyo dikri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxaad arkaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamaya cibaadat lwuduu. Markaynu samayno wuduugu waa cibaada, waa cibaado sideeda loogu qastiyo. Dadku inta badani istibaaxa lisalaat kii ay fuqahadu odhan jireen bay u fahmeenuun, waa bes. Ma aha, istibaaxa lisalaatna way tahay, waa cibaado sideeda loogu qastiyo, waayo weysadu dembiga maydhaa. Walidalik baa waxaa fiican salaad kasta inaad iska weysaysato, waayo dembaad iska maydhaysaa. Sidaad uskaga isaga maydhayso dembiguna wuu maydhmaa haddaad Ilaahay dartii u weysaysanayso. Markaad weyse dhammaysataa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa: "Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayka." Wakhtigaa dhe baa lagu yidhi. Axaadiid aan xooggoodu badnayn waa kuwa sheegaya marka masaajidka la soo gelayo iyo marka laga baxayo. Imaam Tirmidi baa taxsiininaya, hayrkiina se waa ku khilaafsan yihin. "Rabbi ikfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik iyo abwaaba fadlik." Inta dambe waa saxiix, laakiin inta ghufraanka waxaad dareemaysaa salaaddu inay ka mid tahay. Salaadda markaad gashaa lagu yidhi istikfaar ku bilaabo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka soo aroortay ducaa ulistiftaaxa waxaa ka mid ah: "Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira." Markaad rukuucdaad istikfaarsanaysa, markaad sujuuddaabaad istikfaarsan karta, markaad juluuska dhexe u fadhiisato, fadhiga dhexaad istakfurlaysan kartaa. Idan ayuha alikhwa, istikfaarka maqaamaadkiisu saasay u tiro badan yihiin, cibaadana ku xidhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ilaa xad la yidhi war xataa majlis haddaad yaro fadhiisato oo sheeko iyo waxgagashid, istikfaar la kaalay: "Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk" dheh. Taasi waa masalada koowaad, "Abuu laka binicmatika calay." Masalada labaadna waa maxay aan tilmaami doonaa? "Abuu laka bidanbii wa abuu'u bidanbii." Ilaahayo, waxaan qirayaa dembigaygii. Alictiraaf bidunuub, waxay culammadu yidhahdaan alictiraafu yahdimu aliqtiraaf. Qiraalka aad wax qirato, aad Ilaahay u qirato subxaana wa tacaala wixii dembi kaa dhacay, oo qiraalkaasi uu muujinaya inaad ka xun tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii jinaabi inaad dembi ka gashay, isaga laftiisa ayaa istikfaara bay yidhahdaan. "Fakfir lii innahu laa yakfir dunuub." Waxaa laga fahmayaa bay culammadu yidhaahdaan man ictarafa bidanbihi gufira lahu bay yidhaahdaan. Dee xadiis sariixana waaba kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alcabdu ida ictarafa bidanbihi wa taaba, taaba Allahu calayh." Xadiidkii Bukhaari. Addoonku hadduu qirto dembigiisa oo Ilahay u toobadkeena, Ilahay uu toobadka aqbali karaa. Haddaynu Qur-aanka in yar isna u fiirsanno, fii suurati Tawba, markii Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiin badan ka warramay, acraabta munaafiqiin ka mida iyo reer Madiine qaar ka mid oo la yidhi maraddu cala nifaaq, waxay ku mudhaxeen oo ku googo'een munaafiqnimo la tilmaamay, ayaa haddana waxaa la tilmaamay duul caqligu ku soo degayo oo dembi ka dhacayo, laakiin istikfaarta la imanayay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixa wa aakhara sayi'a casa Allahu an yatuuba calayhim in Allaha gafuurun raxiim."
Kuwo kalea jira baa Rabbi leeyahay oo ictarafuu bidunuubihim, dembiyadoodii ictiraafay, qirtay, Ilaahay u qirtay. Oo maxay sameeyeen? Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Imaam almufasiriin Ibnu Jariir Atabari iyo Imaam Albagawi iyo keyrkoodba waxay ku fasirayaan halkan camalka saalix ee la sheegayaa waa ictarafuu bidunuubihim tabay leeyihin. Camalka saalix ee aayaddu ay sheegaysaa waxa weeyaan bay leeyihin ictarafuu bidunuubihim. Idan khalatuu lictiraafa, ictarafuu bidunuubihim tii la yidhi weeyaan bay leeyihin halkan la leeyahay khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Ka xuna ay sameeyeen waxa ay ku qaseene ka dambeeya ee camalka saalix ee la sheegaya meeshaba ku yaalla waxa weeyaan bay leeyihin inay dembiga Ilaahay u qirteen oo ay leeyihin Ilahu dembiga iga dhaaf. Qirashada ictiraafka uu qofku dembiga qiranayo. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay inta adduunka la joogo ee aanay qarqarada gaadhin ama se aanay gaadhin cadaabku inuu soo dego, ambiyadu markay duulalka ka baxaan ee cadaabku soo degaya aanay gaadhin, wixii ka horeeya qofka ictarafa bidembi, rabbigii u qirtay in Ilaahay dembigiisa dhaafayo.